Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabtayga la socota YouTube-ka, kuwa Facebook pagekayga la socda iyo kuwa weliba TikTok-ayga la socda. Waa Talaado, 24-ka bisha 10aad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ah qareenadii Donald Trump xilligii olole doorashadii markay dhacday kadib uu dhahayay doorashadii waa la iga xaday, qareenadii u doodayay saddex ka mid ah oo dembi qirtay, taasi oo Trump dhabarjab weyn ku noqotay, islamarkaana qareenada hadda u doodaya ay la yaaban yihiin sida ay kiiskaasi ay u wajahi doonaan. Iyo xisbiga Republikaanka, gaar ahaan xubnaha aqalka hoose oo weli la daalaadhacaya inay doortaan afhayeen cusub. Hadda ayay magacaabeen goordhow xubin laga soo doorto gobolka Minnesota oo la yidhahdo Tom Emmer in uu u noqdo ninka ay usoo magacaabeen xilkaasi, laakiin waxaa la sugayaa in la horgeeyo aqalka, islamarkaana 217 cod oo helo. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaan ognahay Donald Trump oo hadda musharaxa ugu cadcad xisbiga Republikaanka doorashooyinka soo socda ee 2024-ka in dacwado kala duwan ay ku furan yihiin, oo ilaa iyo afar dacwadood oo waaweyn oo laba heer federaala iyo laba heer gobol ah ay ku furan yihiin. Waxaana dacwadahaasi ay yihiin qaarkood waxaa la eedeysnaa dad in ay kula jireen dembigaasi lagula soo eedeeyey. Qareenadiisa ayaa ka mid ahaa iyo xubno kale oo isaga la shaqaynayay. Marka hadda qaar ka mid a qareenadiisii isaga xilligii uu dhahayay doorashadaasi waa laga xaday, xubnihii dhahaya caddeyn ayaan haynaa maxkamadaha tagayay, ayaa saddex ka mid a hadda ay dembi qirteen dacwadii looga soo ogay degmada Fulton County ee gobolka Georgia. Arrintaasi marka Trump dhabarjab weyn ayay ku tahay. Hadda waxa uu isku dayayaa in qaar ka mid a qareenadiisii uu yiraa qareen maba aysan ii ahayn oo maba aysan imatalaynin. Waxaan ogeyn Khamiistii Sidney Powell in ay qiratay dembi oo islamarkaana ay ogolaatay inay ku markhaati furto Trump iyo xubnihii kale ee lala soo eeday. Jimcihii waxaa xigay nin la yidhaahdo Kenneth Chesebro oo isaguna qareenada Trump ka mid ahaa, gaar ahaan dadkii ku howlanaa inay sameeyaan waxaa la yidhahdo fake electors, oo ah in codbixiyaal been ah ay sameeyaan oo yidhahdaan Trump ayay dadkan doorteen. Isagana dembi ayuu qirtay. Waxaa lagu xukumay in 100 maalmood oo bulshada uu adeegayo, 5 sano oo probation ah, $5,000 oo lacaga inuu bixinayo, si run ah oo cadaalad ay ku jirto inuu markhaato furayo dadka isaga la eedeysan oo Trump uu ku jiro, sidoo kalena in waraaq raaligelina gobolka Georgia uu qoro, iyo sidoo kalena in uu maxkamadda usoo gudbiyo wixii caddayn iyo dukumentiya uu hayo. Intaasba waa uu ogolaaday Trump. Maanta waxaa sidoo kale haddana soo baxday qareen kale oo Trump qareenadiisa ka mid ahayd oo la yidhahdo Jenna Ellis in iyaduna maanta ay dembi qiratay. Weliba waxa ay maxkamadda ka hor hadashay iyadoo ilimeynaysa, islamarkaana dhahaysa waan ka shalaynayaa arrintan aan sameeyey. Marka saddex qareen oo qareenadii Trump ka mid ah in ay dembigii lagu soo eedeeyey ay qirtaan, arrintaasi waxay ka micno tahay Trumpna inuu dembiile yahay, islamarkaana cadeymo fara badan ayay qareenadan hayaan. Waxaa jira shir jaraa'id oo ay magaalada caasimadda ahayd DC ay ku qabteen November 19-keedii 2020-ka. Shirkan jaraa'id, sawirkan sidaad ka aragtaan, waxaa idiin muuqda Rudy Giuliani, Sidney Powell iyo Jenna Ellis oo ah labada qareen ee haweenka oo hadda dembiga qirtay. Midna maanta ay qiratay oo Jenna Ellis ah, midna Khamiistii ay qiratay, halka Jimcihiina Kenneth Chesebro uu qirtay. Marka saddexdan qareen waxay hadda la leeyahay waxay arrintan dhabarjab weyn ku tahay Donald Trump, maadaama qareenadiisii isaga u doodayey ay kasoo horjeesteen. Sababtay uga soo horjeesteen marka maxay tahay? Lacagta ku baxaysa in qareen aad qabsato dacwado noocan oo kale aad ayay u fara badan tahay. Lacagtaasina ma hayaan, Trumpna ma doonayo in uu ka bixiyo lacagtaasi. Marka waxay noqonaysaa in intii maxkamad ay tagi lahaayeen, dacwadooda ay muddo jiitami lahayd, inay dembi qirtaan oo yidhahdaan war waxna laku soo eedeeyay waan qiranay, sidaa darteed xabsi ma gelayaan. Waxaa lagu xukumayaa in dembiyada hadda aan idiin sheegay oo in $5,000 ay bixiyaan, waraaq raaligelina, community service inay sameeyaan, 5 sano ilaa 6 sano kala duwan ayaa lagu xukumay oo probation. Marka wax xabsiya ma aadayaan, islamarkaana waxa ay qirteen, ay ogolaadeen inay ku markhaati furaan Trump iyo xubnaha kale ee la eedeysan. Marka hadda waxay noqonaysaa in afar qof oo ka mid a sideed iyo waa 17-dii qof ee Trump lala soo eedeey inay hadda dembi qirteen. Marka qareenadii Trump hadda meel ay wax ka bilaabaan ayay garan la'yihiin, maadaama Trump qareenadiisii isaga u doodayay ay hadda dembigii qirteen. Trump waxa uu bartiisa Truth Social uu kusoo qoray in Sidney Powell aysanba qareen weligii aysan u noqon doonin. Laakiin waxaa la hayaa Twitterkan aad arkaysaan oo uu soo qoray November 14-keedii sanadkii 2020-ka, uu leeyahay qareenadeeda waxaan kusoo daray Sidney Powell, horey Rudy Giuliani ayaa ugu jiray, Jenna Ellis, magacyadii ayuuba sheegayaa Twitterkiisa. Marka Isaga ayaa afkiisa isku toogtay. Hadda wuxuu leeyahay weligeyba qareen ma aysan ii noqon, laakiin Twitterkan ayaa la hayaa isaga oo dhahaya qareenadeeda ayaan kusoo daray Sidney Powell iyo Jenna Ellis iyo Rudy Giuliani. Marka Trump sida muuqata meel hadda arrintan uga fakada ma jirto. Waa ayna qareenadan inay qareenadiisa ahaayeen waa ay muuqdaan, oo dadkii maxkamadaha tagay oo dhahaya doorashadaas Trump waa laga xaday, innaga ayaa u doodeyno, waa qofka aan u doodeyno. Marka waxay muuqataa in hadda laga yaabo in kuwo kalena ay dembi qirtaan. Arrintaasina Trump ayay dhabarjab weyn ay ku tahay. Hadda dacwadii uga socotay New York oo maalin dhaweeta garsooraha uu gag order wax la yirahdo uu kusoo rogayna kiiskan uusan ka hadli karin, mar kale ayuu ka hadlay. Lacag $5,000 ayaa la ganaaxay, waxaana la yidhi haddaad mar kale aad weerarto maxkamadda shaqaalaheeda iyo garsooraha, xabsi ayaad mutaysanaysaa oo 30 maalmooda. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Tii kaloo DC uga socotay sidoo kale gag order ayaa lagu soo rogay, isagana inuusan waxyaaba qaar kiiskaasi uusan ka hadli karin. Marka ninkii Trump ahaa xaaladdu ay ku cakiran tahay, waxaana laga yaabaa in dad kale oo maadaama 18 qof lala soo eedeeyey ama 17 qof oo isagu 18 uu ku yahay, in afar ka mid a hadda ay qirteen, islamarkaana laga yaabo kuwo kalena in ay qirtaan. Dhinaca Kongareeska Mareykanka haddii aan eego, aqalka hoose maalintii 21aad waxaa fayeena ma lahan. Xisbiga Republikaanka weli xaaladdu ay ku cakiran tahay. Markii laga qaaday xilka ninkii Kevin McCarthy ahaa saddexdii bishan, ilaa iyo hadda Jim Jordan iyo Steve Scalise oo labadaba lasoo sharaxay. Steve Scalise isagoonba aqalka cod aan loo qaadin ayuu iscasilay markii uu kalsooni ka waayay xisbigiisa Republikaanka. Jim Jordanna saddex jeer ayaa loo codeeyey. Saddexdii jeer mar 20 cod ayuu lumiyey, mar 22 ayuu lumiyey, marna 25 ayuu lumiyey. Markii kale oo cod sir ah ee xubnihiisa xisbiga Republikaanka ay u codeeyeenna, in ka badan 100 xubnood ayaaba kasoo horjeeda. Sidaa darteed waa uu iscasilay Jimcihii galinkii dambe. Waxa ay shalay ilaa iyo maanta ay ku mashquulsanaayeen xubnaha Republikaanka xubintii ay usoo sharaxi lahaayeen in afhayeenu noqdo. Ilaa sagaal xubnood ayaa isku soo sharaxay, mid ayaa markii dambe dib ula laabtay musharaxnimadiisa. Sideed xubnood ayaa xalay ilaa iyo maanta galinkii hore loo codeynayay xubinta lasoo sharaxayo. Sideedaasi xubnood waxa ay kala ahaayeen oo issoo sharaxay Kevin Hern oo Oklahoma laga soo doorto, Jack Burgum oo laga soo doorto Michigan, Byron Donalds oo Florida laga soo doorto, Pete Sessions oo Texas laga soo doorto, Austin Scott oo Georgia laga soo doorto, Tom Emmer oo Minnesota laga soo doorto, Mike Johnson oo Louisiana laga soo doorto iyo Gary Palmer oo Alaska laga soo doorto. Laakiin hadda goordhow waxaa soo baxday in musharaxa ay soo sharaxayaan oo afhayeenka ay usoo sharaxayaan uu yahay Tom Emmer oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxaa la filayaa in haddii ay suuro gasho maanta gelinka dambe cod loo qaado aqalka hoose la horgeeyo, waa inuu 217 ka mid ah 222ka xisbiga Republikaanka uu helo, laakiin lama oga codkaasi ma heli doonaa, iyadoo sidoo kalena in la filaya haddii aysan gelinka dambe ee maanta aysan suuragelin in berri gelinka hore aqalka hoose la horkeeno. Laakiin marka hore waa inuu kalsooni kasoo helaa xisbigiisa Republikaanka gudihiisa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli wax howla aqalka hoose aysan ka soconin, islamarkaana sida sharci dejiyaasha Kongareesku, marka aqalka hoose sharci uu meel mariyo oo sanadka ayaa loo gudbiyaa, marka uu meel mariyo kadibna madaxweynaha ayuu gaaraa. Marka hadda ma jirin 21kii maalmood ee lasoo dhaafay wax sharciya oo sanadka iyo aqalka hoose midnaba ay meel mariyeen oo miiska madaxweynaha gaaray si uu saxiixo. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa lacago lagu caawiyo Israa'iil iyo sidoo kale Ukraine. Dowladda xiritaankeediina hadda waxaaba ka harsanba wax ka yar 20 maalmood ayaaba ka harsan, oo November 17deeda waa tii 45 maalmood ay Kongareesku ay meel mariyeen oo dowladdu ay sii shaqayso. Laakiin muddadii laga wada hadli lahaa miisaaniyaddii dowladda ay ku shaqayn lahayd sanadka soo socda, aqalkii ayaaba shaqa la-aan noqday oo afhayeenkii xilka laga qaaday, islamarkaana aysan jirin wax shaqaah uu qaban karo. Sida sharcigana aqalka hoose waa inuu afhayeen leeyahay, afhayeenkaasina sharciyada uu soo gudbiya, sidaas darteed aqalka hoose ay ka doodaan kadibna ay meel mariyaan. Marka Tom Emmer oo hadda ay soo magacaabeen xubnaha xisbiga Republikaanka ee aqalka hoose ayaa la filayaa in la horgeeno aqalka, islamarkaana cod loo qaado. Haddii uu guuleystana waa la arki doonaa, haddii uu guuldareystana waxay noqonaysaa inay mar kale ay dib isugu laabtaan oo xubin kale ay iska soo dhex raadiyaan oo musharaxa. Laakiin waxa ay leeyihiin xubnaha Republikaanka, shacabka Maraykanka qalad weyn ayaan ka galnay, raaligelin ayay naga mudan yihiin. Xisbiga Republikaankana arrintan sharaf dhaca weyn ayay ku tahay in iyaga dartood khilaafka ka dhex taagan oo aqalkii hoose muddo 21 maalmooda oo u shaqeyn layahay. Lama oga hadda toddobaadkan inay dooran doonaan afhayeen kale in haddana toddobaadka kale dib ay u dhici doonto oo Tom Emmer laga yaabo in xubno kasoo horjeeda ay jiraan, maadaama hadda codkii sideedda xubnood oo isagu uu ku jira loo qaaday, islamarkaa isagu ugu codbatay, laakiin weli waxaa jira xubno isaga aan u codaynin oo dad kale u coday. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho haddii Tom Emmer afhayeenka uu noqdo iyo haddii ay diidaan xisbigiisa Republikaanka qaarkood sidii horey.
Ay u diideen Steve Scalise iyo Jim Jordan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.